Cisbitaalka Hargeysa International ayaa maanta daahfuray adeegyo cusub oo uu cisbitaalku soo kordhiyey oo ay ka mid tahay mishiinno lagu ogaanayo caafimaadka ilmaha ku jira caloosha. Sida oo kalena waxaa ka mid ah mishiinadaasi kuwo lagu baadhayo wadnaha, xameytida, iyadoo la adeegsanayo qalabyada casriga ah ee dhinaca caafimaadka ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay bulshadu kaga maarmayso inay dalka dibaddiisa u safarto. Munaasibadan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha cisbitaalka Hargeysa International, Dr Cabdiqawi Al Shumeyri, oo ka waramay ahmiyadda qalabkan ay daahfurayaan uu leeyahay. Waxaanu xusay in xanuunada ay ka mid tahay xameytida, wadnaha, ogaanshaha ilmaha yar ee caloosha ku jira iyo guud ahaanba waxyaabaha la xidhiidha uurku-jirta uu wax ka qaban doono mishiinkan cusubi.
طبعا هذا الجهاز هو يعني سلسلة من سلسلات التطوير في المستشفى الدولي. المستشفى الدولي الآن بدأنا بتطوير جراحة.
Maamulaha guud ee xarunta dugsiga Kuweytiga ee magaalada Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Almucalimi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanuu sheegay in qalabkan casriga ee ay daah fureen uu yahay mid dadka ka saacidaya xanuuno kala duwan, islamarkaana qalab casri ah.
اليوم نحتفل في افتتاح هذا الجهاز الجديد.
Madaxa xidhiidhka bulshada ee cisbitaalka Hargeysa International, Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa isna ka waramay adeegyada ay soo kordhiyeen.
Iyo maraarada ama xameetida oo si yaroo fudud lagu qalayo, same day markasaa lagu qalo, aad ka baxaysa saacada kabacdi dhakhtarka, aanad ku qaadanaynin kharash badan iyo hawl badan, jidhkaagana aan la jeexayn, oo laser ah oo runtii wax badan usoo qabtay oo si yaroo fudud qofku uu qabanayo. Sidoo kale waxaa hadda la rakibayaa wadnaha iyo tube-kii la gelinayey ee loo safri jiray, ee lacago badan loo bixin jiray, ee qofka ama xinjirooga wadnuhu kaga dhaco ama wadnihiisu uu dee uu kusii dhawaado inuu istaago ama waxyaabaha kale ee ku dhaca wadnaha ee u baahda in wax laga qabto ama si deg dega qaliimo iyo tube la geliyo u baahda. Runtii guud ahaan Hargeysa International Hospital wuxuu u taagan yahay inuu mar kastaba bulshada reer Somaliland uu ka kaafiyo inay u safraan dibadda. Waa sidaa maantaba halkan ku cad, kuwan maanta yaalla, kuwa kalean soo wadno, kuwa badda Berbere yaalla, intaasiba waxaa runtii waa maalgelin lagu sameynayo waddanka.
Odayaasha magaalada Hargeysa qaarkood ayaa soo dhoweeyey adeegyada cisbitaalka Hargeysa International uu soo kordhiyey bulshada.
Dalka wax walba laga helayaa, hadday tan tahay, hadday tii wadnaha tahay, waxyaabo badan. Dhakhtar oo kale. Midda kale waxaan u sheegaynaa dhakhtarki waa grade A, shahaadadiisa iyo qiimeyntiisa marka arto grade A. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqnaa hay'adda ARC oo mashaariicda oo dhan gacanta ku haysa oon ka mid nahay. Farxad weyn bay noo tahay qalabkan arkaysaan iyo waxan iyo sidoo kale bulshada bilaash lagu adeego, qawaafila dibiya, gargaarada indhaqalista, waxyaabo badan. Aad iyo aad waa sharaf weyn iyo horumar dadkan lagu tallaabsaday.
Sawirkiisa oo ka muuqda ilmihii yaraa oo runtii dhaqdhaqaaqaya, meelaha kasta oo jismka jidhka ka midana uu sidaa u sawirayo, runtii waa horumar wax weyn ah oo la taaban karo. Dhakhtarka mustashfana runtii, dhakhtarka mustashfa Hargeysa dawlina, daa'iman waxaynu ku aragnaa horumar joogto ah iyo maaragtay wax cusub inuu inoo soo kordhiyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.